Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum dhammaan. Wax yar iyo dulqaata, shaqo yar ayaan hayaa. Caawa saad uga jeedaan ciwaankaba, programku waa dheer yahay, waana very important. Arrimo xasaasi ayaa looga hadli doonaa insha Allah. Horta soo qora saad ii maqashaan bal. Soo qora, soo qora saad ii maqashaan, please. Soo qora sidaad ii maqashaan. Ay, sanqadhe. Calaykum asalaam, brother. War salaanta naga qaad baa tiri adigu, ma garat? Laakiin si kastoo aad hadalka u adkeysid ama maaragtay si xun ugu hadashid, waxaa tahay shaksi walaalkaya islaama ila deegaana mudan inaan salaanta ka qaado. Xaq iyo xuquuq inaga maqan aan wada raadinaya, laakiin asagu dhinac kale ka taagan. Isku nici mayno, iskuna khilaafi mayno. Inaad adna si u aragtid, anna aan si u arko, anigu kugu nicmaya, adigu ha igu nicin. Caarad baan noqon karaa, adna mu-ayid baan noqon karnaa. Muhiimaddu maahan inaanu isku mashquulno, ee waxa weeyaan qof walbaa dhinacuu joogo ama garaanta ka joogo libin iyo guul ha ka keeno. Intaasaan sanqadha walaala ku leeyahay. Inaad mahadsan tahay, salaantana waa kaa qaaday. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkii jira oo jooga mashee doolooda, isku dan, isku deegaan, isku diin, isku dal intaba aanu nahay. Asalaamu calaykum Soomaaliya iyo dhammaan, iyo gaar ahaan bulshada reer DDSI Doolo guud ahaan, dhammaan wixii islaama. Caawa programku waa qodobo badan baa looga hadlayaa insha Allah, oo danteena iyo danta deegaankeena iyo danta diinteenna ah iyo dadkeennaba. Programmada caawa aanu ka hadli doono, barnaamijka caawa waxaa la yidhahdaa horta Caawiyo Dulmidiid Doolo Ceeldiid. Haddaad maqli jireen caawiyo caalamka, saasaa loo bedela. Cabdirashiid Maxamuud Gacmay, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Brother, aad baan kuu salaamayaa. Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow.
Sidaan horey saakaba u iclaamiyey, haddana ciwaanka ka muuqata programka, waxyaalaha aanu uga hadli doono waxaa ka mid ah tacadiyada, xarigga, garaacidda, hanjabaadda, hantiboobka lagu hayo bulshada deegaanka reer Doollo, khaasatan Doollo Bari. Walow Doollo Galbeed iyo Bari iyo Koonfur iyo Waqooyi toona qolo caana la siiyaa aysan jirin, laakiin annagu haatan waxa aanu dhibtooda ognahay waa reer Doollo Bari. Sidoo kale baraha, sidoo kale Cabdirashiid, dhibtaadu waa dhibkayga, dhibtayduna waa dhibkaada. Soomaali oo dhan meelay joogtaan waxa weeyaan dhibtii dhibta gaadha kan Tiyoglif jooga, waxa weeye kan Wajaale joogana waa gaadha. Haddaan u gudbo programkeena oo aan sheegay wuxuu ku saabsan yahay iyo dhibaatada xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay uu horkaco madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar ku hayso iyo maamulada fadhiidka bilaa aqoonta, bilaa kartida ee uu u wakiishay gobolka Doollo, kuwaasoo dhib mooye aan wax dheefa kusoo kordhin gobolka. Haddaan programka u dhaadhaco, waxaa ka mid ah qodobadaanu ka hadli doono dhibaatada haysata dhibane Faarax Aw Yuusuf Dhaladheere oo ah muwaadin reer Doolood, degmada Wardheer, santarkeeda Kurtunle, shaqaalena weliba ahaa oo ka shaqeynaya kiliiniga Kurtunle. Muwaadinkaasoo la handaday, hantidiisana laga dhacay, aakhirkiina lagu yidhi dhalashadii waddanka oo aan kaala noqonay dalka nooga baxa. Ajaayib, dhalashadii waddanka waan kaala noqonay, dalka nooga baxa. Sidoo kale Daahir Qaali Macalin Daahir Wareero oo isagana aanu faahfaahin ka bixin doono sababta uu xiran yahay ee xaqdarrada ah. Sidoo kale dhibaatada ka taagan mustawaqihii ID-gii dadka oo aan guud ahaan gobolka Doollo laga bixin. No comment. Markii hore xogahay waa ku qiimeynayey sanqadhe, kuu jawaabayey, laakiin waa baryay sacba laguma dado. Wax jawaaba ood xaq noogu leedahay ma jiraan, iska qaylqayli. Gurigeygii baad rabtaa inaad iga warrantid. Anigu ka hadli mayo, moogtahay, Lihelow iyo Yucub ka hadli mayo. Waxaan ka hadlayaa waa Kurtunle. Marka sorry, qabyaalad iyo qurun iyo xasadnimo baa kugu jira. Marka nomo aan sii wato qodobadii dhibaatada mustawaqaha ka taagan oo last 10 year way ku dhowdahan maraya ama 8dii sane ee xukuumaddani xilka haysay oo aan wax mustawaqa ah la siin bulshada deegaankaas. Sidoo kale waxaa kamid a programka socdaalka madaxweynaha deegaanka Cabdi Maxamed Cumar uu ku yimid Nairobi, Shirar u socdaa guud ahaan bulshada reer Dooloodka qeybaheeda kala duwan ee East Africa. Arrintii raashinka ee xuduudda loo xiray iyo gabadhii la siiyey waanu soo ogaanay, iyadana ciday tahay, yani ciday tahay qabiil kama wada, waxaan ka wada yani shaksigay tahay iyo cidday u dhaxdo. Gabadhaas oo u dhaxda Sanyare oo ah xubin firfircoon ama sargaal sare oo madaxtooyada ka tirsan, madaxweynahana ay isku hayb yihiin. Walaalayaal, dhammaan programmadaas ayaan rabnaa inaan ka hadalno. Sidoo kale xiiro aan sameynay iyo documentiyo iyo dacwado aanu u gudbinay wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya, ayaduna waa ka mid programka. Alright, haddaan ku noqdo oon qodob qodob uga hadlo, horta intaana bilaabin, Dulmidiid Doollo, reer Doolood iyo Doollo Bari waxay ka madax bannaan tahay wax kasta oo bulshada deegaanka guud ahaan iyo gobolka iska horkeenaya, sida qabyaaladda oo kale. Ma nihin dad ku tilmaamaya madaxweynaha deegaanka iyo xertiisa, sida mararka qaar dadyoga qaarkood ka dhawaajiyaan, inay beel yihiin ama qabiil yihiin. Waxaanu ku tilmaanaa ama ay yihiin koox xisbi wadaaga oo dantooda ilaashada. Waxaan kaloo bulshada la wadaagayaa, haddii aada isku daydo in aad nimankaas dulmeelayaasha aada qabiil ama qoys ama reer ku tilmaanto, ogow ayagaad u hiilisay. Ayagu waxay rabaan waxa weeyaan divide and rule, ama qaybi oo xukun, oo ah qaababkii ay u dhaqmi jireen gumaystihii reer Yurub ee deegaankeenna kusoo duulay ama aaladihii laga faa'iiday. Sidaa daraaddeed waxaan ugu baaqayaa dhammaan Dulmudiid reer Doollo iyo Doollo Bari iyo dhammaan Dulmudiid group ee jooga dunida dacladeeda kala duwan iyo dhammaan ciddii kasoo horjeeda nidaamkan ama systemkan hadda deegaanka ka jira ee dhibaatada badan ku haya, inay adeegsadaan ama u nisbeeyaan qabiil iyo qoys. Ogow, inta aada qabiil ku tilmaamayso ayaga ayaad u hiilisay. Aamin, aamin inay yihiin koox ka timid adiga, aniga, ayaga, cid kasta isugu jidha, dantoodana wata ee aan dan qabiil iyo dan qoys midna wadin. Intaasi waa iga afeef. Please share gareeya programka. Haddaan usoo dhaadhaco qodobkaygii koowaad ee programka ugu horreeyey oo ahaa dhibaatada haysata dhibane Faarax Aw Yuusuf Dhaladheere. Faarax Aw Yuusuf Dhaladheere waa muwaadin reer DDSI ah, u dhashay gobolka Doolo, degmada Wardheer, santarka Kurtunle. Faarax Aw Yuusuf Dhaladheere wuxuu ahaa shaqaale ama xirfadle caafimaad oo jooga kliniga santarka Kurtunle.
Faarax Aw Yuusuf Dhaladheere waxaa dhacday xilligii abaaraha iyo daacuunku ka dhaceen waddanka inuu nafta dooji isiri, isaga oo reerkiisii iyo xoole wuxuu haystay ee u haray la hayaamay. Ka gadaal maxaa dhacay? Waxaa dhacday markii uu soo noqday oo hayaankii ka soo noqday oo uu goobtiisa shaqada yimid in mishaarkii uu xaqa u lahaa ay u diideen maamulka gobolka iyo kan degmada Wardheer. Iyagoon wax sababa u sheegin. Ninkii deegaanka ka shaqeeyey, weliba deegaamada ka fog fog xarunta deegaanka, waa uu garan karaa sababta loogu diiday. Oo waxa weeye, waxaynu wada ogsoonnahay oo aan weliba u qabay dee intii hadda lalahaa horumar baa dhacay iyo itusoo itaabsi baa lagu tillaabsaday inay joogsatay, in ay dhici jirtay qof nool mishaarkiina in laga dhaco oo ay u heshiiyaan madax xafiiseedka maaliyadda, xisaabna baajeedka iyo guddoomiyaha degmadu. Sidoo kale qof shaqada ka tegay oo fakad ku qoran ama dhintay, asna mishaarkiisu sanada socon jireen, ayadoo ay qeybsan jireen madax xafiiseedka maaliyadda, xisaabna baajeedka iyo guddoomiyaha degmadu. Sida ka muuqata, sababta loogu diiday Faarax Aw Yuusuf Dhaladheere waxa weeyaan dhiigmiiratada, dhuglaawayaasha, aqoon laawayaasha xukuumadda DDSI iyo madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar uu u wakiishay gobolka Doollo inay barnaamijkaas weli wadaan, dadka xaquuqdoodana ku dhacayaan iyagoo adeegsanaya awoodda dowladda, sameynayana power abuse. Haba u diidaan xuquuqdiisii shaqaalanimo, ayaga oo welibana dee weli mishaarkiisii socdo oo magaciisa ku imanayo. Waxaa dhacday muwaadin Faarax Aw Yuusuf Dhaladheere inuu isaga tegey, aqbalay handadaadoodii, maadaama ay uga hanjabeen inay xabsiga dhigi doonaan, kiisas aan jirinna u samayn doonaan, oo tegey santarkii oo shaqaalaha ka ahaa, kadibna ka furtay halkaas goob caafimaad oo isaga u khaasa, brivatena ah, isaga oo ka faa'iideysanaya profeshinkiisii xirfadlaha caafimaad ayuu wuxuu furtay farmasi, kana furtay santarka Kurtunle. Dhowr bilood markuu joogay waxaa soo weeraray maamulkii iyo degmadii gobolka Wardheer oo wada socda. Halkaas waxaa ka dhacay in la boobay dawadii taallay farmasiiga, Faaraxna la qaaday laguna xiray degmada Wardheer. Xarigaasi sharci ma ahayn oo awalba waxaa la rabay in lagu xalaalaysto hantidiise. Markii uu xirnaa muddo ayaa loo yimid oo lagu yiri ka bax deegaanka, dalkana uma dhalan. Cajaayib! Waxaan maqli jiray dadka qaxootiga ku gala Yurub, America, oo la yidhaahdo dacwadoodii bay ka been sheegeeno, waa lagala noqday dhalashadii. Laakiin muwaadin native baleeskiisi jooga ama meeshuu u dhashay jooga oo la leeyahay dhalashadii baa lagaala noqday, waa arrin ugub igu ah. Sharciyad loo adeegsan karaana aanay jirin. Qofka internationally iyo nationallyba dhalashada halka uu u dhashay ee native placekiisa ee uu ku dhashay ee xuduntiisu ku aasan tahay sharci qoraya in lagala noqdo ama uu waayi karo ma jiro. Caalamkana kama jiro, dastuurka dalka Etoobiya na kama jiro. Waase macquul haddii aad dal dhalasho labaad ka qaadatid oo refugee aad noqotid in dalkaasi kaala noqdo dhalashada. Sidoo kalena haddii aad dalkaagii inta kusoo noqotid damacdeed inaad siyaasadda ka qayb geshidna, ayaduna waa macquul in lagu yidhaahdo cancel dhalashadii dalka kale. Laakiin marnaba qofku ma waayi karo dhalashadiisa koowaad. Faarax Aw Yuusuf Dhaadheere markii sidaas lagu amray, bal waayahay banaanka u bixiyo, waa la soo daayey, tabaabushaysaa la yidhi. Faarax wuxuu ahaa nin muwaadina, dalkiisana jecel, deegaankiisana jecel, weligiina aan dhinacna uga bixin. Markiisi horena aganzoliban soo barbaaray oo aan bixitaa la oran karin. Mararka qaarkood waxay adeegsadaan nimanka aqoon laawayaasha gobolka Wardheere inay dadka ugu cagajugleeyaan Soomaaliyaad ka timid ama Soomaaliyaad deganaan jidha. Laakiin Faarax taas nin loogu booteyn karaa ma ahano, waa nin ku dhashay, ku barbaaray, ku guursaday, ku dhaqmay Itoobiya, dhinacna aan uga bixin noloshiisii. Sharciga waddanka na si fiican u garanaya, luqadaha waddanka looga hadlana si fiican u yaqaan, hadday Oromo tahay, hadday Amaarayaa tahay iyo hadday Soomaali tahayba. Faarax markuu soo baxay sida sharcigaa buu maray maxkamadda gobolka, maxkamadda degmada iyo tan gobolkaba waatay. Dacwadiisii buu gudbisay, labaduba waxay amreen ama u caddeeyeen in aan xaq loogu lahayn arrinkaa. Weliba aad baan ugu mahadnaqayaa xaakimyada maxkamadaha joogay, sababto ay tahay wax adag bay ahayd ama aan dhici karin ama riyo camal ah in qof maamulka ama xisbiga talada hayaa diidan yahay maxkamaddu sida sharcigaa uma dho, deegaankaas loogama baran. Waa sababta maanta ay dad badani oo uu ka mid yahay Cabdiqani Cabdulle oo ahaa nin 9 sano deegaanka u adeegayay, shaqaale dowladeedna ahaa, oo habaane ugu xiran yahay 6 bilood bilaa maxkamad. Waa sababta Macalin Daahir Wareero oo ahaa qaaligii degmada Bookh isaguna 3 sano ku dhowaad ugu xiran yahay Jigjiga. Waa sababta inay Gardafiil isaguna ugu xiran yahay inuu xukuman yahay 9 sano hadal yar uu ku soo qoray Facebook. Waa sababta Cumar nin layihahda asna sidoo kale ugu xiran yahay. Marka waxaan leeyahay xaakimyada degmada Wardheer iyo gobolkaba maxkamadahooda jooga, aad baad u mahadsantihiin. Markastana sidaas ugu dadaalay xaqa inaad u bayaamisaan. Halkaa markay giraantu marayso, maamulkii gobolka Wardheer iyo kii degmadu, maadaama ay arkeen ninkani sharciga inuu garanayo, waddadii saxda ahaydna maray, Handadaad ayay ku bilaabeen iyo inay ugu hanjabeen inay diliba doonaan oo daldalayaan. Faarax Dhaladheere, Faarax Yuusuf Dhaladheere, nin muwaadina oo dee aaminsan hadduu dhimanaya hadduu noolaanayaba inuu deegaankiisa ku noolaado weeyaane, handadaada iyo hanjabaadaas dhag jalaquma siine, waa ku adkaysto. Wuxuu u cararay oo is yidhi bal uga cag wareegso Kortunle. Faarax wuxuu ku nool yahay, ku noolaa ayaan dhuumashaalow iyo inuu marba maaragtay meel baadiya cidlaha kaga dhuunto beladan caysanaysa oo hantidiisii iyo xuquuqdiisii muwaadinima dhacay. Aakhirkii Faarax Aw Yuusuf Dhaladheere si loo helayba waa la hela. Haatan oo la joogana waa xiran yahay haddaan la soo dayn shalay iyo maanta. Weliba waa macquul in ay iyaga oo raba inay waagaa barya sacabada ku dadaan maamulada gobolka Wardheer iyo degmooyinkooda, waa macquul inay inta soo fariisiyaan ama keenaan oo kasoo duubaan kiliibyaas oo xabsiga kasoo saaraan dhahaan beeni waxaa taa banaankan jooga. Laakiin waxaan ku kalsoonahay bulshada reer Doolood iyo DDSI dhammaan inay og yihiin qaabka ay u dhaqmaan maamuladaas iyo guud ahaan deegaanka Soomaalida DDSI madaxdoodu qaabka u dhaqmaan, in dadka la toorjargareeyo oo lagu khasbo waxyaale aysan raalli ka ahayn inay yidhahdaan, sida kuwa dadka la yihahda caaya oo khaniisiin ku tilmaama oo waxa weeyaan gabdhaha dhilooyin ku tilmaama oo aad arkayseen dee reer dhan oo sharaf lo oo deegaanka degan oo mas-uuliyiin ku lahoo gabdhahoodii la leeyahay waa wax maaragtay ay u dhammaatay, iyadoo weliba ninka saa sameynaya uu u jawaabayay mid kale oo asba maaragtay kasii liita oo gabdhaha reer maaragtay Qoraxey asna soo aflagaadeeyey. Laakiin dee mazuu wuxuu joogaa midkan hadda aaya bulshada ama qeyb ka mida Xabaskuusha deegaanka wuxuu joogaa DDSI gacsatan, wuxuu joogaa Jigjiga. Waxaad moodaa marka inay xukuumaddu raalli uga tahay inuu dadka iyo bulshada iyo qabaa'ilada caayo kuna taageerayso, sababtay tahay haddaysan ahayn gabar Suldaan Taani dhalay bay ahayd wixii uu ku bilaabay oo saas kale aflagaadeynayey. Waxaa ku xigay rag uu yiri waa khaniisiin baa tihiin. Waxaa ku xigay inuu reer dhan gabdhahoodii uu aflagaadeeyo. Marka meesha maaragtay qofka noocaasi uu joogo lana daawanayo, dee ogaada wax kasta way ka suuroobaan. Waxba yaanan ku dheeraan. Faarax Aw Yuusuf Dhaladheere bulshii horta dhibaatadaas ayuu ku sugan yahay, wuxuuna inooga baahan yahay heel qaran. Sababto ay tahay maanta waxay maraysaa in adiga lagu yidhaahdo, aniga la yidhaahdo, hooyadaada deganeed wadankii ee rag badan oo aanu isku deegaan ka nimid markaan idhahdo warmaad kacdoonka kasoo qayb gashaan, dhahaya waxaa la xirayaa walaashay, waxaa la xirayaa hooyaday. Ogow Faarax Aw Yuusuf Dhaladheer hooyadaa iyo aabbaha iyo walaashaa kama duwana. Berri baa adoo isdhowrayo weysada dhowranaysaa loo xiri doonaa. Xaqa adoo ku adimaya ku dhimo, ha baqin, naftu marbay go'daa. Xabsigu dee ma aha wax weyn. Kuwa badan baa jira oo aniga inta ila soo xiriira, maad waxaan ka baxdid, maasaan yeeshid, ma maxaad adiga waxaan kaa galay. War qofka bini aadankaahi wuxuu u nool yahay inuu xaquuqdiisa, xaquuqda deegaankiisa, xaquuqda diintiisa, xaquuqda dadkiisa intaba uu doodo.
Maaha inaad noqotid xajal aan waxba bedelin inaad noqotid maaha. Waa inaad noqotaa qof dunidan uu joogo wax ka bedeli karaa, waxna ku dari karaa. Inaad xaquuqdii aada uurka hooyadaa kala soo baxday ee xaquuqul qowlka ahayd ama hadalka ahayd, xorriyatul qowlka ahayd, aada uga baqdid qof bini aadan oo adiga kula mid oo 9 bilood ku dhasho, weliba xaqdarro ku socda, waa nasiib darro. Marka waxaan guud ahaan Soomaali DDSI, gaar ahaan reer gobolka Doolo, kasii gaar ahaan reer Doolo Bari, u dardaarmayaa: xabsi bay dadkiinu ku jiraan dusha ka furane, xabsi u dhimani ma jiree, hadla hadla, maalin baa naftu go'daay. Faarax Aw Yuusuf Dhaadheere waxaan leenahay, haddaan leenahay Dulmidiid Group Doolo, xaqa ku taagnow, deegaankaagana ha ka bixin. Haddii xabaal lagu jiidayo, iilka lagu dhigayo, ha yeelin waxa ay rabaan maangaafka aqoonlaawayaasha bilaadhoyga ee ka wada deegaanka Doolo Bari baabaca iyo barakicinta. Ninkii shalay ugu beeninayay ama dowladda u doodayow ee lahaa warkaagu waa been beenow, markaan lahaa dadka waxaa loogu taxadiyaya ama loo dhibaateynayaa ama yani sidan loogu gelayaa in deegaanka laga saarow, waxaad ogaataa wataa hadda maanta xaqiiqdii waad aragtaa. Adiga u doodaya xisbiga iyo xukuumaddow, maxaad ka duwan tahay Faarax Aw Yuusuf Dhala Dheere? Haddaad shaqaale tahay waa shaqaale buu ahaa, haddaad muwaadin tahayna muwaadin buu ahaa. Maxaad ka duwan tahay inay Gardafiil? Wareegtaa waa silsilad. Haddaad maanta dhoosha uga qososho walaalkaa xiran ood xaqiisa duudsiiso oo kan u doodaya tiraahdo xaqdaraad ku doodaysaa, barray ku sugi. Berigan deegaanka ku noolaa ayaa waxaa jidhay hadal baxay oo la ohan jiray: maxbuuska maanta waa madaxda berri, madaxda maantana waa maxaabiista tomorrow. Waxay ahayd oraah caan baxday, walow anoon inkirayn xukuumadahan dambe ama xukuumaddan intay jirtay barnaamijka noocaasa xoogaha yaraaday, oo dee ma jirin madaxweyne ka horreeyey. Isaqbalo waxaa jirin hal madaxweyne oo Daawud ka horreeyey oo aan isagoon la xirin xilka ka degay. Xukuumaddanna way ku xigtay oo waxay ahayd xukuumaddii u horreysay ee Daawud iyo markay la kala wareegayeen Cabdi Maxamed Cumar, ayagoo gacmaha is haysta ay howlka shirka ka bixeen. Awalse waxay ahayd madaxweyne kasta isagoo jeebaysana laga saaro. Marka waxaad ogaataa tan maanta haysata Faarax Aw Yuusuf Dhaladheere, haddaadan ka hadal, haddaadan ka doodin, haddaadan ka danaanayn, adigana barri ku sugaysaa walaal. Waxba aniga hay soo caayin, waxba aniga hay odhan wacal baa tahay, waxba aniga hay odhan khaniis baa tahay, waxba aniga u joojin mayo. Kafantaydaan madaxa ku sitaa, ma ihi nin ka baqaya xarig iyo dil iyo waalid la xira iyo inta kaa joogtaa waa iga joogtaa. Xaqa ayuu ku xiran yahay, isagoo xuquuqdiisa ilaashanaya oo diiday dhalashadiisa in lagala noqdo oo sharci daraa ayuu Faarax Abu Yuusuf Dhaladheere wuxuu ku xiran yahay Wardheer. Naga gaarsiiya, marnaba yuusan ka tanaasulin xaqa wuxuu leeyahay.
Maalin ay tahayba maalin buu heli. Halkaa ha taagnaado. Siduu maxkamadda gobolka iyo tan degmada inta ugu tegay yiri, ma xaq baan u leeyahay in dhalashadeeda laygala noqdo? Ha ku taagnaado Faarax. War bal tacadiga iyo dhibaatada iyo hujuumka lagu hayo bulshada reer Doollo ka waran. Haddii dhalashadaadii iyo deegaankaad u dhalatay lagu yidhaahdo ka bax, waan kaala noqon, oomaa dhalane. War haddaad igala noqon karta ama aana u dhalan, shalay muxuu Faarax ku ahaa shaqaalaha dowladda? Ma qofaan dalka u dhalan baad ka shaqaalaysiiseen maamulka gobolka Doolow? War CBI da xeer kililo shaqaalaysa shaqaalahood, idinkuna ma qofaan deegaanka u dhalan baad soo shaqaalaysiiseen? See ku dhacday maanta in muwaadin dalka wax ku bartay, ku barbaaray, muwaadin la mid ah oo adeegsanaya shaarkii dowladda iyo xisbiga uu yidhahda waan kaala noqday dhalashadii, dalka iga baxa? Awal baan waxaan la yaabanay Baris Cadde in Cali Bedel laba gabdhooduu ka celiyey oo iyo waddanka umaynaa dhalan. War ma xaq baa reer Doolo loogu leeyahay in dhalashadiina lagala noqdo, misna mustawaqeegii iyo ID-gii caddaynaya dhalashadoodan loo diido? War ma taasaan qaadanaa? Qaadan mayno. Waa sheegaynaa, kor baan u sheegaynaa, hoos baan u sheegaynaa. Faarax haddaan intaa kaga gudbo, waxaa jira iyaduna dhibane qaali hore, Macalin Daahir Wareero, oo isaguna ku xiran Jigjiga muddo 2 sana ka badan. Daahir Wareero waxaa laga soo xiray degmada Bookh. Daahir Wareero waxaa loo soo xiray, waxaa jirtay laba nin oo kasoo kala jeeda, yani haddaan qabiilada magacooda ku dhawaaqo xamoodinada qabyaalad iyana si xun wax idiin tusayo, yani waa nasabiyadoodan ka hadlaya. Laba nin oo kasoo kala jeeda beesha Dhulbahante iyo beesha Ogaadeen inay wax isgaarsiiyeen nabaro. Daahir maadaama uu ahaa qaadigii degmada Bookh, labadii nin ayuu u kala xaqsimo. Raggii way kala tageen, sanad baa kasoo wareegtay. Waxaa dhacday markii muddo sanad kasoo wareegtay, ninkii Ogaadeen oo shaqaale ka ahaa weliba degmada inuu isdaldalay. Markuu isdaldalay kadib maxaa dhacay? Waxaa dhacday in Daahir laga bilaabay oo nink xaqa samey ahaa lagu xijiyey inta Docmo la aaday in laga soo qabto ninkii ay waagii wax isgaarsiiyeen ee Dhulbahante, oo xitaa muddo dadku caddeeyeen xitaa inuu meeshaa ku xanuunsanaayo uusan bakicinba. Haddana waad garan kartaan dee intay isu jiraan Bookh iyo deegaankaasi. Ma ahan deegaan inta habeen la yimaado habeen la isaga guureyn karo. Bulshadii deegaankaasina waxay caddaysay ninkaas dhibanaha asna hadda xiran ee reer Docmoodka ahaa ee xaqdarrada lagu haystaa inuu saddexdii bilood u dambeysaba uusan magaalada Docmo meelna uga bixin, xanuunsanaana. Daahir ninkii reer Docmood iyo saddex nin oo kale reer Docmooda sidii ayaa lagu soo qabtay, laguna geeyey Jigjiga. Sidii ayay waxay ugu jiraan central jeelka Jigjigaad. Sidii ayay waxay ugu xiran yihiin xaqdarro, xaqdarray ku xiran yihiin. Waxa weeyaan sharcigu ama qolyaha booliska ee waxbaaraa tuhun waa dhici karaa oo qofka waa la tuhmi karaa, laakiin waxaa loo sameeyey baare, dambi baare waxaa loo sameeyey waxa weeye in wax la baaro, kiiska la baaro, in badan lagu daba jiro, gunaanadkana dadka loo kala saaro dembiile iyo dembilaawe. Waxyariga raali ahaada, in loo cadaalad falo, in shaksiga loo qabto looyar ama qareen, in sidaas dacwaddu ku bilaabanto kuna dhammaato ilaa ama uu dembiile noqdo ama uu dembi la-aan noqdo. Nasiib darro, Macalin Daahir Wareere iyo gruubkii la socdayba sanad waxay xirnaayeen, 2 sanay xiran yihiin. Warbixinadana soo gaaraya qaar baa waxay sheegayaan inaan cidina maxkamad keenin ee ay ku xiran yihiin labadaas sano maxkamad la-aan, markii horena lasoo qabtay iyagoon maxkamad waaran u jarin. Waxaa cajiiba, Daahir Wareero wuxuu ahaa qaadigii magaalada degmada Bookh. Shaqada uu dowladda u hayaa waxay tahay qaadigu oo ka tirsan oo ah inuu ka tirsan majlis calaha inuu arrimaha diinta dadka ku kala saaro. Maanta wuxuu u xiran yahay asagoo fulinayay waajibaadkii uu shaqaalaysiisnaa, una kala xaqsimay laba muwaadin oo wax kala gaareen. Bal waa idin weydiiyey, qaabkee buu ku soo geli karaa Daahir Wareero kiiskaa? Qaadi maxkamad jooga oo xaq kala simay labadii nin ee xaqa loo kala simay, haddii midkood dhinto oo laga shakiyo in midkood midkii kala dilay, xagee qaadigu ka soo galaa? Aan isweydiino, noocuu u soo geli karaa qaadigu ma jiro. Sababto ay tahay wuxuu fulinayay shaqadiisii iyo awaamiirtii la faray ayuu dowladda u fulinayay. Walaalayaal, dulmigu wuxuu marayaa heerkaas in macal mas-uuliyiintii deegaanka laga xishoon waayo ayuu dulmigu marayaa. Dulmigu ma oran karno wuxuu ku eg yahay mas-uuliyiinta heer gobol, heer degmo, ee wuxuu taxan yahay ilaa iyo heer deegaan, ilaa Jigjiga. Haddaanu uusan taxnayn, haddeed waxa weeyaan Jigjiga markii la yimaado oo lasoo gudbiyey dadkan ayay waxay heli lahaayeen cadaalad. Haddaanay raalli ka ahayn reer mas-uuliyiinta heer deegaan, dacwadda Daahir Wareero nooc aan loogu geyn ma jirto. Odayaal baa u tegey, salaadiin baa u tegey, cid kastaa u tagtay, yacni qaab kasta waa loogu sharaxay inuu Daahir bilaa dembi yahay. Indhali'i dhagali'i baa looga jawaabay. Waxay maraysaa xaajadu halkaas, dulmigu heerkaa ayuu marayaa in qofka sidii neef xoolaa la iska soo xirto. Dareenka dadka ay arrintaa ka bixinayaan anigu ma jecli inaan qaabkaa uga bixiyo ama u dhigo qaab qabiil, laakiin sida dadka deegaanka joogaa ay dareenka ku bixinayaan waxa weeye in isirlaadirir lagu hayo. Waa markaan ka yani dareenkooda soo gudbinayo, laakiin aniga dareenkaygu ma qabo qof u dhashay, qof ka tirsan ama mas-uul ka tirsan xukuumaddaas ragaadka ee dadka dulmiga iyo dhibaatada iyo cagajuglaynta ku haysa in loo nisbeeyo ama lagu tilmaamo Inay yihiin qabiil. Bal waxaabaan taagnahayba, haddaad qabiil ku tilmaantid, walaalle, adiga ayaaba ayaga la shaqaynaye, la soco. Bulshooy, halkaa ayuu marayaa dulmiga ay wadaan xukuumadda DDSI ee uu hogaaminayo Madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar, oo aanu caawa isku deegaan joogno, Nairobina u fadhiya nabadayn. War haddaad kuwii joogay ee nabadda ahaa ee intaa oo sano nabadda lagu yaqaanay maanta tacadiga iyo dhibaatada noocaasi ka dhex jirto, waa maxay nabadda Nairobi aada soo aaday? Maxay tari? Maxay tari? Dadna ma la barakicinayaa oo bahalkan la yidhaahdo ma nabadiid baa laga dhigayaa? Dadna waxaad leedahay nabad baan ugu baaqayaa, waan soo dhaweynayaa. See isu qaadanaysaa inaad nabadgelyo darrana ka shaqaysid, nabad doonna aada yacni iska dhigtid? Waxa isqaadan karaa ma yihiin. See baad nooga raaridi kardhaa in Doollo tacadiga noocaasi ee gaaray in dadkii deegaanka u dhashay mustawaqihii iyo aqoonsigii intii aada xukunka haysay ka maqan yihiin oo loo diiday oo xuquuqdoodii la dusiiyey, in ay barkood u xiran yihiin tuhun, in aada shaqaalihii dowladda ku baaxsanaysaan ama ku khasbeysaan waxyaala aan sharcigu banayneyn? Taasi ma waysan dhalayn in bulshadu deegaanka ka yaacdo? Ma waxaa caqliga ood naga raaridaysaa, Madaxweyne Cabdi Maxamed Cumarow iyo xukuumaddaaduba, Doollaan dadkeedii barakicinaynaa oo ree Afdheer iyo ree Qorxey iyo ree Nogbeed baan nabad ka raadinaynaa? Ma taasaan qaadanaa ood naga dhaadhicinaysa? Waan jeclahay, waan ku farxayaa, waa garabkaygii inay nabad qaataan dadka markii horeba tacadiga hadda aniga laygu hayo ka cararay, in hadda wax isbedeleen oo ay nabad qaataan waan yeelayaa, waana ku faraxsanahay. Laakiin barna ma barakac baa ku socda, barna ma nabad baa loogu baaqayaa, waa la soo dhaweynayaa, waqti baa la siinayaa. Nin kuwii la joogay barakiciyey ama ku khasbaya ama kula kacaya ficillo keenaya inay dalka ka yaacaan, ma u malaynaysaan qolada nabadda hadda lagula xaajoonayo inay dhaboobi doonto nabadda laydinku baaqay? Ma xaqbaa, ma xeer baa in kuwana banaanka loo saaro, kuwana beytka loogu yeero? No, xaq maaha. Xisbiga iyo xukuumadda DDSI ee uu hogaaminayo Madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar, xaq maaha inaad reer Doollo xuduuddii ka xidhaan, aqoonsigii intaad talada hayseen u diidaan, haddana aabad bilowdeen inaad tidhaahdaan dhalashadii baan idinkala noqono. Ama wistaren baa tihiin, Gaadhigodan waxaan maqlayay Sweden baa dadkii soo galootiga ahaa ee dhalashada siisay kala noqotay. See dhalashadeeda iyo xuquuqda deegaankayga ii dustiin kadhaa? Sabab ma noo sheegi kartaan sharciyadda Faarax Aw Yuusuf Dhaladheere oo shaqaale hore ahaa oo xirfadla caafimaad ahaa loogu dhiiraday in la yidhahda dhalashadii baan kala noqno ama waddanka umaa dalan? Shalay muxuu shaqaale ku ahaa? Shalay muxuu waddanka ku joogay? Maxaad mishaarka ku siinayseen haddaan Faarax Aw Yuusuf Dhaladheere deegaanka u dhalan? Ma waxaad naga rabtaan inaan ka aamusno ama sacab idinku tubno sidii horeyba u dhici jidhay? Waxaas oo sharci darra ah iyo tacaddi bulshadan xuquuqdooda u doodayo ee reer Doolood, khaasatan Doolo Bari, Bookh, Galaadi iyo Shaxda, Buuhoodle waa ka mid saddexdaas meeloodba dhib iyo dhibaato ayay ka qaadeen dib u curashadii. Aniguna aan u bixiyey dib u gurad. Tacaddi ayay ka qaadeen, xuquuqdoodii bay ku waayeen. Xisbiga iyo xukuumadda DDSI iyo hoggaanka dalka Cabdi Maxamed Cumar, dib u curashaad noogu baaqda gobolka Doolo barigiisa in ka badan 300 oo qof ilaa 200 oo qof baa ka gashay dib u curashada. Aan ku su-aalay, maanta ayaa ka shaqeeya dadkii dib u curashada naga galay? Maxaad ka haysaa? Guddoomiye gobol, guddoomiye degmo, guddoomiye xisbi, madax xafiiseed ma dhamma. Dadkii ka galay dib u curashada gobolka Doolo, khaasatan Doolo Bari, dadkii ka galay dib u curashada 200 oo qof ilaa 300 oo qof gaarayay, maanta waxa ka shaqeeya ma dhama 10 qof. Waay, maxaa xaqanagiina lagu dudsiiyey? Shalay waxaad ku baaqayso shirarka bartankooda ka lahayd, madaxweyne, tahliisha Doolo ha gaadha gobolada oo dhan. Shalay tahliil baynu baan ahayne, maanta ma sun baan noqono? Sun miyaa noqon? Waa maxay 300 ee dhalinyarada ahayd ee aqoon-yahanka ahayd ee dib u curashada ka galay gobolka Doolo sababta ay maanta uga shaqeeyaan dad aan dhammayn 10 qof? Xilligii dib u curashada deegaanka gashay waxaanu lahayn ama gobolka Doolo ka galay dib u curasho, markaan xubnaha waaweyn soo qaato, guddoomiye gobol iyo laba guddoomiye degmo. Maanta waxaa ka jira hal guddoomiye, laba guddoomiye degmo. Madax xafiisyadadu sidoo kale ma dhama 5 iyo 3 iyo. Waay, maxaa iska kaaya bedelay? Shalay tahliil baan ahayne, maxaa maanta isbedelay oo xaqeeni xuquuqdeeni noola dusiyey? Maxaan maanta u gaarnay in dhalashadii nalagala noqdo? Maxaan maanta, maxaa toddobadii sideeddii sanaad xilka haysay mustawa qala-aantana dhigay? Horta annagu yaan u dhalanay gobolka Doolo? Yaad ku tirisay, madaxweyne? Waaban shakiye. Gobolka Doolo muwaanu Itoobiya ka mid ahayn? Miyaanu DDSI ka mid ahayn? Xaggee ka dhacdaa dhalashadaadii waddanka ee xaqa u lahayd baan kuu diiday misna kaala noqday? Xaggee dhalasho ka qaadanaya haddaad gobolkaygii u diiday dhalasho? Anay igu dhacday, anay igu dhacday inaan mustawaqa ka qaatay Qabri Bayax, Aniga igu dhacday inaan la hadlaya. Insha Allah barnaamijyada dambe ayaan kusoo bandhigi doonaa mustawaqahayga. Sabab ma xaq baa inaad dhalashadiina diidaan inaad bixisaan oo dadkii la siiyo, xuduuddiina intay istaagtaan dadkii dhalasho ku xidhaan? Ma xaq baa? Sharcigaasi xaggee ka jiraa? Ma xaq baa in muwaadin dalkiisa iyo deegaankiisa u shaqeynayay lagala noqdo dhalashada weliya dalka ka baxa, iyadoo weliba maxkamadihii deegaanka ee gobolka iyo degmaduba caddeeyeen inuu xaq loogu lahayn? Ma xaq baa qaadigii degmada Bookh Daahir Wareero inuu u xiran yahay tuhun foolxun welibana oo ah nin aad xaq u sintay, laba ninood xaq u kala sintay, midkoodaa dhintay oo lagugu tuhmay? Sidee loogu tuhmi karaa? Tuhunku see u geli karaa? Ma shaqo uusan lahayn buu hayay? Maxaa kala dhexeeyey? Taasi ma waysan caddaynayn dareenka dadka deegaanka jooga ay noo soo sheegayaan, laakiin annagu aan diidannahay ee ah isir la dirir inuu jiro, isir la dirir inuu jiro waysan taasi markhaati cad u ahayn. Marka wiil isdaldalay oo dadka reer Bookh oo dhan markhaati ka ahaayeen oo gurigiisii isku daldalay, oo xitaa haddii meel bannaan laga soo heli lahaa macquul bay ahaan lahay, gurigii uu deganaa buu isku daldalay. Allahu naxariisto, Allahu naxariisto, xaqiisa iyo xuquuqiisa ma dudsiinayo, laakiin sida ka muuqata warbixinta, qof gurigiisii isku daldalay in nin dacmo iyo dameer joog jooga loo soo xiro, kii xaqa u simay ee qaadigii magaalada ah ee shaqada adigu aada u dirsatay u magacaabatay asagiina loo soo xiro, sharcigaasi ama tuhunka noocaasi muxuu ka dhigan yahay? Caddayn ma haysaan? Baarayaashii kiiskan baaray caddayn ma keenay in Daahir Wareero gacanku dhiigla yahay oo uu dhibkaas wax ka geystay? Caddayn ma loo hayaa? Waay sabab muwaadiniintaasi docmoodka iyo reer Bookha kale ahi ay ugu xiran yihiin tuhun 2 sano? Looyar ma u qabateen? Xaqii ay lahaayeen oo looyar ma la siiyey? Looyar ma loo qabta? Ma loo dooday? Maxkamad cadaalada ma la saaray? May, intaa midna ma dhicin. Waayahay, ma waxaad isugu dadhay muwaadiniintaas xaquuqdoodii dhalasho iyo xaquuqdoodii cadaaladeed ba inaad ku tumataan? Ma taasaanu dal iyo deegaan ku wada nahay, misena shacabka in la idinku tumo doonaysaa? Bulshada reer Doolo Dooda Bari abid abid mucaarad iga horreeyey ma yeelan, ama qore ha noqoto ama qalin ha noqoto. Sidaasay tahay ba waxaad isku dayeysaan inaad aamusisaan. Markaad igu aamusan weydaan aflagaado iyo cay oo ciyaaladii laga soo diray Jigjiga Facebooka iga soo aflagaadeeyeen oo wax aan dhaqanka Soomaalida iyo diinteenna Islaamka ku habboonayn igu soo aflagaadeeyeen, ayagoo difaacaya xisbiga talada haya iyo hoggaanka talada haya, oo lay aamusin waayey. In misna dadyow aanu isku meel joogno loo soo diro magacaygii iyo sawiradaydii iyo kaliibyo aan leeyahay, iyadoo welibana dembi aan lahayn iyo brobagan dhabarka la ii saaray. Waxaa oo dhan Ma waxaad u yeelaysaa xisbiga iyo xukuumadda iyo madaxweyne Cabdi Maxamed Cumarow xaqa ka aamus? Ma waxaas aan sheegay oo cad ee dulmiga ayaan si fudud uga aamusaa? Madaxweyne, haddii aan dulmiga dee ka jira gobolkayga ka aamuso, waxaad ogaataa dulmi deegaankayga ka jirana inaan ka aamusayo. Markaan dulmiga deegaankayga ka jira ka doodo ayaan dulmi deegaankayga ka jirana u doodi, oo nabadiid deegaankayga dagaalku wada la doodi. Madaxweyne, waxaadna dareensiisay dhinac kasta, waxaadna dareensiisay nabadiidku ama bulshada nabadiidka ah inay muhiimadda koowaad iyo muhiimadda labaad iyo muhiimadda saddexaadba leeyihiin. Maxaa qabaa in maanta nalagu yiraahdo ama nalagu faano dambasan kuleylkiisa la arag lagama bayro, oo loola jeedo haddaad dagaalami lahaydeen maanta waa sharfanaan lahaydeen. Dad la soo diriyaa, kuwa soo caytamaa, inta aan xaqa deegaankayga helayo afkan isku dari mayo. Xarig, dil, cagajuglayn intaba diyaar baanu ahay. Wax xaq darra ah kugula doodi mayo, wax xaq darra ah kaagama soo horjeedo. Inta qodobo ee aan sheegay hadday been noqdaan anigaa dambiilah. Halkaan uga gudbo labada dhibane ee Faarax Yuusuf Daladheere iyo Daahir Wareero, oo labaduba ah laba shaqsi oo shaqaale dowladeeda. Imagine haddaad xaquuqdii shaqaalaha dowladda ilaalin weyday, ma waxaad ilaalinaysaa xaquuq shacab? Dastuurka inoo qoran ee heer deegaan xaq iyo xaquuq ayuu shaqaalaha siinayaa. Xasaanad bay leeyihiin. Ma aha dad la iska soo xiro. Xaqoodii ma siisay. Daahir Wareero, Faarax Yuusuf Dhaladheere, Ina Gardafiil, Cabdiqani Cabdulle, afartuba waa shaqaale dowladeed oo xiriir kala duwana. Mid aada musuq kusoo eedeysay ma jiro. Musuq iyo dembi ay shacabka galaya mid aada kusoo eedeysay ma jiro. Mid kastana tuhun buu xiran yahay. Tuhun intee lagu xirnaan karaa? Sharciyan intee tuhun lagu xirnaan karaa? Waa inta wax la baarayo. Ma 2 sano iyo 6 bilood baa lagu xirnaan karaa tuhun? Sharcigee adiga kooxdaadu adeegsateen markaad saas yeelaysaan? Taasaan ka aamusnaa. Never. Hal shaksi oo Cumar la yidhaahdo, Siciid Cumar la yidhaahdo baa wax shacaba jee dadkaa xiran. Inta kale waa shaqaale dowladeed. Waa dadkii dib u curashada naga galay, haraadigoodii waad sii tibintaabiyeynaysa. Okay, qodobka aan ku xijinay qodobkan waxa weeye mustawaqaha. Madaxweyne, xukuumaddaadu intay jidhay iyo xukuumaddii ka horreysay Daa-uud labaduba xaquuqdii dhalasho deegaan ee aan lahayn waana laga qaaday. 10kii sanee u dambeeyey ma jirin mustawaqa laga qaatay gobolka Wardheer Ama degmo ha noqdo ama xarunta gobolka ha noqoto. Sidee u noolaan karaa qof bilaa ID? Maxaan kaga duwanahay bulshada aan deegaanka dalka u dhalan? Aqoonsigiiba haddaad ii diiday 10 sano, 10 sano qaladba hadduu jiray, ma 10 sanaa qaladkii dhacay laygu ciqaabayaa? Qaladka yaa laga rabaa inuu ilaaliyo? Soo dowladda maaha. Dowladdu maxay dowlad u tahay? Mishaarkana uu ku qaataa boolisku, cadaaladdu iyo hoggaanka nabadgelyadu. Haddaysan ilaalin karin dukumentiga dalka, ma dayacaad idinku geysateen baa dadkanaga ku ciqaabaysaan oo marmarsay uga dhigateen forgery baad samaysaan. Ta kale ayaa caddayn kara mustawaqaha forgeryga iyo midkaan forgeryga ah? Ma data computer ku jidhaa mustawaqo? Sidee ku tiri gobolka Wardheer mustawaqe yaal forgery yaa laga sameeyaa? Meeday datadaad ku caddaysay? 10 sano ma waxaa mustawaqahaygii iyo xuquuqdeydii iga maqan tahay? Mustawaqa forgery yaa samayso been ah oo aadan caddayn u hayn, adi iyo xukuumaddaada iyo cadaaladdaada iyo booliiskaaga iyo hoggaankaaga nabadgelyadu. Caddayn ma u haysaan? Ama hal mustawaqo oo forgery ma haysaan? Seese lagu ogaan karaa mustawaqaha forgeryga? Datadiisu xaggee ku jirtaa mustawaqaha? Meeshaad ka eegtay adoo Jigjiga jooga oo mustawaqahayga forgeryga ka noqday maxay tahay? Xaggee taallaa? Waxay ka mid tahay tacadiyada iyo dhibaatooyinkana lagu hayo dalkanaga. Waxa naga saaraya ee dalka dariska ee dhibaatada ku jidha maanta 600 oo qoys oo deegaankayga dad kasoo barakacaya ay degan yihiin, waxa ku kalifay waa xuquuqdoodii oo dudsiiseen, xuquuqdoodii oo la dudsiiyey weeye. Xuduuddana ma taagan tahay oo ciidamadii Liyu Booliska ma taagan yihiin, maleeshiyaadkii, oo dadkiima waxay leeyihiin mustawaqa keena, gobolkiina mustawaqa laga bixin mayo. Sidee see bal isu kaaya waafajiya labadaas, bal dad allow iswaafajiya. ID-giina ku siin mayo, mustawaqiina ku siin mayo. Dalka haddaad dibadda uga baxdo kusoo noqotidna waxaa ku dhahayaa meya ID-gii imaba aada siina, xaggee ka keenay? Ta kale, forgeryga aada mustawaqahanagii 10-ka sano ku xiran yahay maan hadda soo samaysano? Hadda maan samaysano asagoo sanad hore aan ka dhigayno? Mustawaqo wax dhaca maahane. Madaxweyne, waxaanaan ahayn baad naga dhigeysaayo, gobolkanaga waad ku tacadiday adiga xukuumaddaadu. Sidani ma sii soconayso, xaqdarra ma sii socoto, xaqdarra ma socoto. Welise waxaan diyaar u nahay miiska wada hadalka inaynu isugu nimaano. Waxba odayaal meelaha ka hadhadlay iyo odayaal meel fadhiistay iyo intay kuu yimaadaan ama kula kulmaan been haysu sheeginina. Inta waxa aan ka hadlayo aada jawaab ka bixin, weliba cad oo fulin fulini la socoto, aamusi mayno. Dulmidiid Group haddaan nahay, haddaad nagu taqaanay bulsho bilaa mucaarada, danta ayaana biday inaan mucaarad noqono. Mustawaqihii deegaanka dib ha loo furo, xaq baanu u leenahay, dib ha loo furo. Muwaadiniintanada xirxiran ee xaqdarrada ku xiran ee aan adna ku annana aan ku cadaynay, haddaad ogeydna ka fur hadda, hadda fasax, haddaadan ogeydna hadda sii daa. Qof tuhun looma xirays dadka sii daaye. Shanta maxbuus ee midna Wardheer ku xiran yahay, afarna Jigjiga ku xiran tahay, shantuba xaqdarray ku xiran yihiin. Cidna weydiin mayo, maxkamad kasta geeye, hala sii daayo. Saas ayay ku baaqayaan bulshada qurbo joogta reer Doolo Bari.
Mustawaqihii noo sii daa, ha naloo sii daayo mustawaqihii. Ma adeegii aasaasiga ahayd baan la-nahay, dadna ma erebooda iyo laamiyaa loo dhisayaa? Maxaq baa taasi? Raashinka xuduuddii way naga xiran tahay. Raashinkii si xaq darra ah oo indhala-aan ah oo aan qabyaalad ku tilmaami karo iyo nin jeclaysi ayaad waxaad u siiseen oo bilaa tartan ah ayaa waxaad u siiseen xaaska Sanyare. Xaaska Sanyare waa muwaadinad reer DDSI ah, xaq bay u leedahay, laakiin yay la tartanta? Markii elsigan la siinayey ayay la tartanta. Kambanigii Towfiiq Group ee deegaanka u dhashay maxaa looga qaaday? Sababta ma noo sheegi kadhaa? Maxay sameeyeen Towfiiq Group? Maxaa looga qaaday shaqadu ay hayeen oo bulshada u hayeen? Madaxweyne, ma hilmaantay markii barnaamijkan la bilaabayey iyo elsiyada in elsiga lagu bixinayay iskaashatooyin heer qabale laga soo bilaabayay iyo santar oo saa isugu xiran ilaa heer gobol, dowladduna maalgelinaysay, tababaraysayna iskaashatooyinka loo tababarayay laguna maalgelinayay, lacagta la siiyana inay soo ceshaan, bulshadana adeega ay u baahan yihiin siiyaan, dadkana shaqa abuur u ahayd, dhammaan gobolada kalena ka jidha gobolka Doole mooyaane? Maxaa gobolka Doole kambani loogu xirayaa? Goboladii kaleba iskaashatooyin baa ka jiray. Ma waysan tacaddi ahayn taasi? Ma waysan ahayn sharcigoo la barbar maray? Haddaabaad siisay kambani, kambanigii deegaanka u dhashay maxaad uga qaaday? Madaxweyne, xaaska Sanyare lacag kaashay naga rabtaa markay raashinka naga gadato, laakiin Towfiiq Group xoolaha yagay nooga bedelanaysa. Annagu xoolo dhaqataa nahay, haddaan lacaga haysano oo kaash meel kasta noo taallo, waxa weeyaan waxaanba ma dhiceen. Xoolo ayaan ku bedelaynaa wixii aan gadanayno. Kaydkanagu ama dahabkanagu waa xoolo. Gabadha Jijiga laga soo diray ee muwaadinadda ee lasoo khalday ee garabkii gacan bidixaynta wax lagu soo siiyey ee Sanyare oo hayb wadaagna aad tihiin, xubin sarena ka ah xafiiskaaga madaxtooyada, uu garabeeshinka iyo gacan bidixaynta u siiyey iyadoon tartan gelin, kaash bay naga rabtaa. Qof deegaanka u dhalatay oo aan naqaan ma aha oo la macaamili karno. Dareenka shacabka naga ma taqaan, waxay isticmaalaan ma taqaan. Madaxweyne, raashin Jabuuti kasoo degoo Jigjiga la keenay goormuuna soo gaaraya? Ma intaad naga xidhid Boosaaso iyo Gaalkacyo oo boqolaal kilomitr, 100 kilomitr waxgeen xuduudda noo jira, ayaad waxaad nagu qasbaysaa inaan Jabuuti iyo Jigjiga wax ka sugno oo kumaanaan kilomitr noo jira? Madaxweyne, intaa waan aamusnayn. Tacadiyadu kuwa hadda ma bilaaban, way socdeen, way socdeen oon dul qaadanayn. Ballamaad noo sameynaysa, ballamihii aad kusoo gashay America maxaa ka fulay? Ballantii aad ka qaaday Gallaadi ee health centerka Gallaadiyeed ambalaasta aada ugu ballan qaaday maxaa ka fulay? Madaxweyne, ballamihii aad Gallaadi kusoo qaaday maxaa ka fulay? Madaxweyne, waxaynu wada ogsoonnahay dhammaan degmooyinka health center kasta inuu mid iyo laba ambalaas leeyahay. Health centerka Galaadiyeed hal ambalaas baa soo gaadhay. Ay saa u timidna dagaalkii xuduudda ee ciidamadeenna iyo Alqushaash ayaa loo kaxaystay, dibna looguma soo celin.
2 sano iyo waxay maraysaa Kalkoos. Ilaa maanta health centerka Galaadiyeed ma laha ambalaas, health centerka Qaloocan ma laha ambalaas, health centerka Qaawana ma laha ambalaas. Maxaa health centerada kale iyo gobolada kale iyo degmooyin kalena laba labada u siiyey, annaguna aan mid keliya ulaana? Ma xaqbaa, ma xeer baa? Maxaan ku mutaysana? Bal nooga soo jawaab. Maxaa shaqaalaha nagii dubu curashada galay dhammaan loo wada eriyey? Shalay tahliil bay ahaayeen, maanta mid sun bay noqdeen. Maxaa dadkanagu u xiran yahay, shacabkanagu? Maxaa xuduudda nalooga xiray? Horumarka iyo waxa naga maqan inaan ka hadalna maanta maba awoodi karnaba. Wax badan baan tabanayna oo naga maqan, laakiin hadda waxa naga maqan waxaaba ka daranba wixii aan haysanay baanaan adeegoodii haysan. Intii yareed ee na soo gaadhay ee dowladdii Daa'uud naga soo gaadhay, dowladdaadu, madaxweyne, intay jidhay maxay mashruucii ka hirgelisay deegaankayga? Qoloocan iskuulka secondariga dhismo ilaa hadda umaynaa dhisin, ee ardadii dugsiga hoose dhexe bay dul saaran yihiin. Qaawana sidoo kale jaaliyaddaa dhisay saddex qol, maynaa dhisin. 4 sano, 5 sano furan yahay bay furan yihiin. Shantaa sano oo awoodi le aad yihiin inaad bajad u qabataan. Maamulka aada noo soo magacowday aqoon daradiisa halkaa ka gala, madaxweyne. Budget breakdownka waxaa sameeya kaabineyga degmada. Dadka kaabineyga noo ah ama maamulka noo ah ee aada noo soo dirdhay madaxa naga haysta waa dadka kartidooda aqooneed iyo dadnimo tusi la-dahay iskuul 4 sano bilaa compound ah. Ardada iyadu geeday hoos fadhiistaa. Haddii loo baahda cadeymaha waanu ku hordhigi karnaa ayagoo geeda hoos fadhiya. Lacagta adeega iskuulka loogu talagalay ardadayada lama siiyo, iskuulkan laguma dayactiro, bal iskaba daayay quudinta baan si fiican xitaa uga shaqeyn oo la gataayo. Dadka aada noo soo dirdhay dib u curashada ku tilmaantee dib u gurashada ahi quudinta ilmahay gataan. Madaxweyne, gobolka Doollo dadkii dib u curashada ka galay hal shaksi laguma soo eedeyn musuq, loomana xirin. Annaga kuwaad ma noo keentay dabaqyay naga dhisteen. Raadi guddoomiyaha degmada Galaadi, Booq, Wardheer, madaxxafiisyadada dhammaan raadi, nin aan Jigjiga ku lahayn compound kuma jiro. Shalay markay noo yimaadeen way cagcadaayeen. Bajetkanagii lagu talagalay in iskuullada ilmaha loogu dhiso, quudintii ilmaha bay ka dhisteen guryaha. Adna waad nagu dhowranaysaa. Waxaaba noo dheer dilka, garaacidda ay nagu hayaan maleeshiyaadka Liyu Boolisku. Taana waa taa. Fadlan, xaalku marna nin marna waa la wada hadlaa, marna codsi baa la gudbistaa, marna miiskaa la isku garaacaa. Maanta miis garaac baan taaganahay. Xitaa haddaynu wada hadalkanagu uu hirgalo, ma noqon doono kuwii America aad iyo Galaadi aad ku gashay oo kale, inta waxna laga ballan qaado in meesha looga dhaqaaqee shuruudo iyo qodoba jiri doona. Waaba haddii aan isku fahanay. Qodobka halkaa kaga gudbo. Socdaalkii aad ku timid Nairobi iyo Kenya iyo nabadda aada u timid, nabadeynta bulshada, alxamdulilah. Ilaahu dalka nabad ka dhig, ilaahu deegaanka nabad ka dhig. Waan soo dhaweyneynaa.
Adigana waan kusoo dhaweynaynaa, laakiin ma dowbaa dadna in la qaxiyo ya dadna la soo dhaweeyo? Anna maqax baan ku jiraa iyo barakac oo lasii barakeyn, kuwana ma intaas oo kun oo kilomitr baad waxaad usoo madhay nabadooda. Meel gacanna ma nabad baad ku rahanaysaa, gacanna ma nabadaad ku burburinaysaa. Taasi wax soconaya maaha. Taasi wax soconaya ma ahan. Dalka iyo deegaanka nabad kusoo wada dabaal. Qof kasta iyo koox kasta dareenka ay dareemayaan iyo waxay ka hadlayaan miiska wada hadalka kusoo dhawow. Ka daa dalka, ka daa dalka waxa lagu wado, ka daa in bulshada iyo salaadiinta iyo shakhsiyaadka aniga oo kalaa laga soo caayay Jigjiga naga ka qabo dadka. Ayagu waxay u qabaan inay u hiilinayaan xisbiga iyo xukuumadda iyo adigoo hogaamiyey. Mar kastana waxay soo qaataan magacaaga iyo magaca xisbiga markay nacaayayaan ama na aflagaadeynayaan. Ma in khaniis na lagu yiraahda, ma in wacala na lagu yiraahda, ma in gabdhaha naga la caayo baa lagugu difaacaya? Ma raallaad ka tahay? Abwaan Xidig waxa uu geysanaya ma raallaad ka tahay? Dhaqankee weeye? Soo dhaqan, soo adigii dhaqanka ilaalin jiray, soo adigii dhaqanka soo nooleeyey. Waa maxay dumarka iyo gabdhaha la caayayo? Waa maxay ragga waaweyn oo salaadiinta lagu sheegayo khaniisiinta iyo wacalada iyo ilmaha loo dheli jiray? Dadka dhaqanka ha ka lumin. Shalay anigu waa diidanaa dadkii TV-ga ka hadlaya ee dadkii nabadiidka dhalinyarada isu soo dhiibay ee TV-ga ka lahaa xoolahan fuuli jirnay. Idiga iyo xukuumaddaadu waxaad u qabteen inaad ku ceebeynaysaan jamhadda, laakiin jamhadda miynaan ceebeyne, sharafta diinta islaamka iyo dhaqanka Soomaalida ayaad ceebeyseen. Waxaasoo kalena wax TV lasoo dhiga maaha. Maantana tiibaa socota, maantana Abwaan Xidig iyo raggiisu tiibay wadaa, ayagoo ku difaacaya magacaagana sheegaya ayay qabiilo ku aflagaadeeyeen, rag muwaadiniina ku aflagaadeeyeen, dad dareenkooda muujiyay lagu aflagaadeeyey. Taasi dadka way sii fogeen, adna way kugu sii diri ee dacwad maaha. Qoladanada kaa soo horjeedaa ma diidanay in nalala doodo, doodayadana wax laga yidhaahdo, jawaab laga bixiyo, laakiin ma dood baa aabbahaa kuma dhalin, wacal baata, khaniis baata, ma dadnimaa, ma dood baa taasi? Isla halganka xisbigu ma sidaasaa? Kaa dheeri iyo Doolob labaduba sheegtay inay xubno xisbi yihiin madaxweyne, intaasay ku hadlayaane, ma intaasaa isla halganka xisbigu? Abwaan Xidig xagga iska dhigba, ma garanayo inuu xisbi xisbi, laakiin dadka labadaa nin ee Doolob iyo Kaadheeri ee reer Wardheerkaa ma waxay xubno xisbi ku yihiin oo ay isla halgankoodu yahay inay dadka nasabayadooda iyo diintooda iyo dhaqankooda caayaan oo khaniisiin iyo wacalle iyo ilmaha lagu dhalay ku yiraahdaan? Ma taasaad ku raacsanta? Ma taasaad sharaf moodi? Weli rajaanu kaa leenna, weli maanaa gaarin inaan taytalkaaga iyo magacaagaba bedelno oo sida dadka qaarka magacyo kale iyo taytal kale kugu yeerno. Weli qabiil kugumaanaan tilmaamin, weli qoys kugumaanaan tilmaamin, bal iska daaya. Xitaa waxaan aaminsanahay ilmo Maxamed Cumarka kale inaysan kula wadaagin waxaan kaa tirsanayo adiga shaksiyan iyo maamulkaada iyo kooxda kugu weerarsan aan ka tirsanayo. Qabiil iska daa, wiilkaaga aad dhashay iyo gabadhaada dembi igama gelin.
Laakiin dembiga waxaa iga galay adoo hoggaankaygiya iyo kooxda kugu wareegsan ee beenta kuu sheega. Madaxweyne, bilowgii waad wacnayd, waa bilow fiican baad lahay, dalkaya deegaankayaga wax badan baad ka bedeshay. Deegaanka Soomaalidaan ka hadlaya, laakiin isbeddelkaa deegaankayga ma soo gaarin. Bilcaskii intuu usoo gaaray yaa intii ka jidhay iyo horumarkii iyo dhaqdhaqaaqa wanaagsanaaba la damiyeyba. Odayaashaydii baa la garaacaa, gabdhahaygii baa la garaacaa, dhallinyaradeydii baa la garaacaa. Hubkii aan ku waardiyeynayay xuduudaha oo Al-Shabaabka iyo nabadiidka aan kaga hortogayo, aan caanka ku hayo dowladda dhexe Itoobiya ogey, kiibaa layga aruuriyaa. Caddayma haddaad rabtid waan ku haynaa, waana kusoo hordhigaynaa. Dadkii la garaacay baanu haynaa, kuwii hubka laga qaaday baanu haynaa, kuwii hantidooda la dhacay baanu haynaa. Intaba diyaar baan kulanay inaan kula wadaagno, laakiin halkan kugulama wadaagi karno. Indhahaagu iyo nabadoon nabaddaad doonaysid hal meel yaysan eegini, dadka cabanayo oo dhan ishaadu ha qabato. Nairobi baan joogaa aniga gruubkayguba diyaar baan u nahay inaan xaqanaga kaala hadalno. Aan ka gudbo qodobkaas, aan u gudbo qodobka shirarka u socda bulshada kasoo jeeda deegaanka Doollo oo koonfur, waqooyi, galbeed iyo bari. Si kale markaan u dhigana, Shaxda, Yamaarugley, Lehelow, Galaadi iyo Galxamur. Ilaa shalay ilaa ayaantan oo dhanba waxaa socday shirar si gaargaar iyo si guudba loo wadageliyey. Dulmidiid Group badankiin waa la socotaan, shirarkaa weli way socdaan, go-aamadii ka soo baxayna weli waa la wadaa, waa laga wada hadlayaa, wax go-aamaa ma soo bixin. Insha Allah waxaanu rajeynaynaa in go-aamo wanaagsan oo bulshada reer Doollo oo dhan ku midaysan yihiin ay ka soo baxaan, ayadoo welibana qolo kasta iyo deegaan kasta dhibta gaar ahaaneed ee uu qabo uu gudbisan doono, annaguna aan u noqon doono hormuud. Laakiin sida aan dareemayno, faragelin waftiga yimid iyo dadkii horey u joogay jaaliyadda matalayay ay wadaan, laakiin waxba naga qaadi mayso. Haddaad cid kasta, haddaad dadka si xaraysataan, haddaad qolo koox inta meelaha uga yeerataan been idiin sheegaan, taas ha ka yaabnina. Dadkanagana waan ku kalsoonahay, mana dhici doonto taasi insha Allah. Taasi waa taas. Waxaan kaloo idinla wadaagayaa Dulmidiid Group oo iga kin dambeeyey ayaantanba waxaan ku mashquulsanay sidaanu ula xiriiri lahayn laamaha ay qosayso dacwadda iyadu. Waxaanu xiriir fiican la sameynay oo weliba lasoo dhaweeyey wasaaradda arrimaha dibadda. Waa u gudbinay dukumentigayaga, cabashadayada dhammaan way arkeen. Xiriirkanagii waa tusnay wixii jira. Insha Allah ayaga jawaab ka helnayaa, qolyahan hadda nabadda u yimid jawaab ka helnayaa, wixii soo kordhana waynu ka wada xiriiri doonaa, wayna ka wada hadli doonaa. Dulmidiid Group maaha nabadiid, maaha xaldiid, maaha wada hadaldiid. Dulmidiid Group nin wata sawir iyo video ma gabiyo. Dal sharci iyo dastuur iyo kala dambeyn laan joogaa, ma jooga meeshii carabka la isku dheganaa. Shaksigaa isagaana hadduusan sida ugu dhaqsaha badan sababta uu sawiradayda u wato uga soo jawaabin, dalku sharci buu leeyahay, aan wada joognaa aniga asagu. Isagaanuna isla tiigsan doonaa haddii Ilahay yiro. Wabillahi towfiiq. Waxaan u dardaarmayaa dhammaan qurba joogtu hadaf mida inaynu yeelano.
Mucaarad iyo mu'ayidba waxaan rabnaa waa wanaagga deegaankeenna. Nabadiid ma nihin, dad kala dulmin mayno. Waxaan u taagannahay waa wanaagga deegaankeenna iyo horumarintiisa. Ninbana meel buu ka arkaa. Haddaad Soomaali weyn iyo aaminsan tahay waxyaala noocaasa, aamin, laakiin horumarkana ha diidin iyo wada hadallada. Haddaad qabiil aaminsan tahay inuu dhibaato kugu hayo, aamin, laakiin tayda ha igu nicin. Adigu dareen baad leedahay, araah baad leedahay, ra'yi baad leedahay, aragti baad leedahay, aniguna mid baan leeyahay. Ilaahay baana sida midabka yaga iyo muuqa yaga u kala duway, aragtidayada iyo fakarka yagana u kala duway. Anigu ku khasbi maya, adigu hay khasbin. Dhinacaaga ka wad, dhinacaygaan ka wadaya. Xogo badan ayaa noo soo socda oo ay ka mid yihiin dad yow u bareeray inay soo bandhigaan tacadiyada gobolka Doollo ka jira oo ay maamulada deegaankaas ku hayaan iyo xukuumadda iyo DSI oo ku daawanaysa tacadiyada ay noo geysanayaan maamulada ay noo soo magacowday ee ragaadka, ee u socodka, ee aqoon laawayaasha, ee xaasidiinta, ee dabakhyada naga dhistay, ee ilmaha naga quudintoodii gata, ee imtixaanka naga gata, ee isbaarooyinka noo dhigtay, ee raashinka nalada raashinka dadka kala haraya dhahaya waa bahalkan la yidhaahdo waa kontrabaan. Goormaa raashinka kontrabaan noqdo? Dadka noocaasa waad nagu daawateen, waan aamusnay. 7dii sane aada haysay xilka, 8dii sanaad xilka haysay, halkaasaad nooga taagnay, waan aamusnay. Xaq baa maanta dilaacay. Dheriga maxaa ka keena? Kulayl baa ka keena. Inaanu inta ku aamini weyno inaanu dacwad kuusoo gudbsano ama codsi kuusoo gudbino, aanu la xiriirno dowladda dhexe, oo waxaad nagu kaliftay waa ballanahaad nooga baxday. Wax hadda wasiiradaadii qaar ka mid ah inta kula kulmay bulshadayada America bay ballaamana ka soo qaadeen, haddana inta khiyaanaan bay kilibyadii iyo sawiradii ay isla galeen inta ka been sheegeen waxay kusoo qorteen bulshada ama beesha Cali Ibraahim oo taageedhay shirka halkaa ka socday, shir gudaha ka socday. Ma nin ka been sheegay wixii laga wada hadlay baa ballanqaadkiisa la aamini karaa? Ma madaxweynaha inta iigu yimid deegaankaygii ambalaas iga ballan qaaday ilaa haddana aana ka hayn baan ballan kale la gali karaa? Maxaanu kugu aamini karnaa? Waxaanu kugu aamini karnaa wax cad. Wax cad oo marag iyo markhaati leh, oo waqti iyo time leh, oo long time iyo short time leh. Waxa aan doonayno ee naga maqan iyo waxa nalagu hayo intaba documentary ahaan baanu usoo gudbin doonaa insha Allah, sidaan ugu gudbinay hay-adaha kale hadda quseysaba. Waa mahadsantihiin daawadayaasha dhammaanteen. Waxaan idiin dardaarmayaa baqdinta Eebe iyo inaynaan xaquuqdiina iyo xaqiina ka baqin. Waxaan ku baaqayaa inaynu u wada istaagno, u hiilino walaalaheen xaqdarrada ku qoran ku xiran. Siciid Cumar Gurey, Daahir Wareero, Cabdiqani Cabdulle iyo Faarax Aw Yuusuf Dhala Dheere oo asaga dee muwaadinimadiiba yani waa mamaa qalantin la yiri, deegaanka waa dalan baa la yiri, ma qalantin. Ajaayib, xaggee noo wadaan talow? Insha Allah waan ku dheeraaday, waan salaamayaa dhammaantiin. Habeen wanaagsan, qoladay maalin u tahay maalin wanaagsan, qoladay galab u tahay galab wanaagsan. Xoguhu waxay.
Waxay noo soo gaarayaan daqiiqad daqiiqad, clipyaan haynaa, videoyaan haynaa, laakiin ilaa iyo xad yani la wadaagi weyna publica, annagoo dhowreyna shakhsiyaadka nala wadaagay amnigooda. Waxaanse ku faraxsana dhammaan dadka reer Doolo, gudo iyo dibadba, inaanu isku raacsannahay fikirka ah dulmidiid nabadiid maaha. Waxaana markhaati cad u ah sida bulshooyinka kale loo soo aflagaadeeyey ayaa dad badan loo soo aflagaadeeyey, lakiin annaga laba nin baa naga daba qaylqaylisay. Waxaa markhaati cad ku ah clip waa dhaweed lasoo dhigayoo xoogaa nalagu beeninayay, wuxuu dhaafi waayey 250 qof oo daawatay, laakiin annaga dhowr kun bay gaarayaan dadka ku xiran clipyada ayada. Waa Ilaahay mahadi, waa guul aan gaarnay. Mahadsanidin. Tacadiyada xisbiga iyo xukuumadda DDS ay geysanayaan yaan la qabyaaladayn, yaan loo hiilin, loogu hiilin qabyaalad. Hadaad qabyaaladaysid, ayagaad u hiilis. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Dulmidiid ha noolaado, DDSI ha noolaato, nabad iyo nolol baan ku baaqaynaa. Ma nihin kuwa xaqdarre raadinaya. Insha Allah isfahan iyo wanaag ayaan ku baaqaynaa, rajaynaynana.